Safar gaaban oo aanu subax Jimco ah wehel ugu nahay jaamacadda Green Hope ayaanu ku tegaynaa Dangorayo, 110 kilomitir jiha bari. Socodku waa Garowe seeraha laamiga dheer ee xiriiriya labada degmo. Waa Abriil 26-keeda, sanadkuna waa 2024. Dulucdu waa ka qaybgalka xafladda galaaska 12aad ee dugsiga sare. Doorka jaamacaddu waa dhiirigelinta barbaarta timaadadan xafladooda loo madlan yahay. Dhulku waa engeg weli oo mana ah, waase bilowga curashada gujiilaal dabadii, waa iyagaa biyuhu dhulka waran yihiin. Waxbarashadu waa tan ugu muhiimsan iyo tan koowaad ee nolosha aadanaha. 12 sano oo dadaala dabadeed, maanta waa duco iyo dardaaran. Xildhibaano heer Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, guddoonka degmada ku-xigeenkiisa, guddoonka waxbarashada degmada, maamulaha dugsiga, macalimiin, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa kala qayb galay maalinta u weyn 43-dan arday. Waa xaflad siraadan dhan walba, bilowguna say ahaydba kalaamka Eebbe ayaa ah kan ugu horeeya.
بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Brofesor Macalin Cabdisalaan Cumar Naaleeye oo kelmadda iyo doorka jaamacadda xafladan lahaa ayaa u ballan qaaday saddexda arday ee u sarreeya full scholarship, bixinteeduna tahay jaamacadda Green Hope Garowe. Ogaanta iyo siinta ardada baahiyaha qaba iyana full scholarship, iyo in jaamacaddu ka saacidi doonto ardada daabacaadda imtixaanadii horey loo galay, si guud iyo si gaara la shaqaynta bulshada Dangorayo.
Kolley waxaa la yidhi waqti gaaban, hadalkiisna gaaban. Waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Run ahaantii waxaan leeyahay qof waliba mansabkiisa iyo goobtiisa ayuu ku salaamaya. Maanta halkan hadal badani ma yaallo. Waxaa yaalla inaynu u hambaliyeyno ardaydan. Anigu odhan maayo way qalin jabiyeen, waxaan leeyahay way qalin beddesheen, sababtoo ah waxbarashadu ma aha wax dhammaata oo waxaa la yidhaahdaa waa mashruucii faanoole faray kama qodna. Hadalkaygu maanta wuxuu u badnaan doonaa daqiiqadaha yaraan halkan ka hadlayo ardaydan qalin jabinaysa. Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin aad qorteen taariikh cusub. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ku soo tabcay ardaydan quruxda badan ee hortayda ka muuqata. Waxaan arkayay gabadhii halkan fadhiday ee taagneeda buraanburaysa, waxay lahayd aabbihii fiiga bixin jiray maanta waa faraxsan yahay. Waxaan ku darayaa malaha maanta waxaabad moodaa roolkii raggu uu lahaa markay noqoto arrimaha waxbarashada iyo horumarka, xoogaa ragga aad baa loo dhaliilaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa maanta hooyooyinkaa mudan, hooyooyinkaa mudan. Maanta waxaan dareemayaa dadka farxadda dhabta ah dareemaya ee arrintana ay sida tooskaa u taabanayso inay yihiin maamooyinka halkan ku sugan iyo kuwa inaga maqan. Inahaas haddaan ka soo laabto, annaga qorshaha iyagu wuxuu ahaa laba qorshe markay scholarshipka noqoto. Qorshahaygu waxaa saddexda arday ee ugu sarreeya imtixaanka marka la fiiriyo degmada Dangorayo inaanu siino scholarship, kaasaa qorshaha iyagu ahaa. Qorshaha labaadee noogu jiray wuxuu ahaa Soomaalidu cudur bay qabtaa, cudur qabyaalad la yidhaahda bay qabtaa, dad baynu si gooniya u eegnaa. Haddiiba ay jiraan dadka xoogaaga aynu dhinaca u buusno oo ay qalin jabinayaan oy ka baxayaan dugsigan, iyagana waxaanu siinaynaa intay doonaan ba ha noqdeene free scholarship haddii la yidhaahdo.
Waa kale waxaan ku darayaa, waxaa jira itixaamo fara badan oo la soo galay. Waxaanu sidoo kale ardada ka caawinaynaa inaannu itixaamaadkii hore ee la soo galay ee centralizedka ahaa u daabacno si ay uga faa'iidaystaan haddii aa la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ardayda waa howlka Madaale, weli waa hogadii. Maalma haray dhexda xiro, suunkana geejiso. Tilmaanso inaad tartan ku jirto, tan Allana kaasho, waa lama huraankiiya.